Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Jimca mubaaraka. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waxaan ka hadlayaa waa taariikh. Waxaa Ilaahay isoo joojiyey rag fara badan oo maanta joogaana ay ka warqabaan dowladdii inaga burburtay. Waxaa magaalada Muqdisho ka furaa xafiisyo ay leeyihiin Eritrea. Dowladdii Soomaaliyeed heel iyo hoobay isgarab taagtay. Waxay ku guulaysatay inay Eritrea xorayso iyo dowlado kaleba. Waxay ku guulaysatay inay dowlado badan caawiso. Eritrea abaal aad u fara badan oo xurnimadeeda ku salaysan baynu ku leenahay. Jiilka yaryar ayaan rabaa inay ogaadaan haddaan dowlad Soomaaliyeed waagaa jirin 70-adii, 80-adii, Eritrea ma xorowdeen. Aakhirkii dagaalkii iyo taakuladii iyo isbarbartaaggii intaba aynu u geysanay, Eritrea guul bay ka soo hoysay, wayna xorowday. Muddo aada u fara badan ayay ku taamaysay markaynu burburay Soomaaliya dhibtii gaadhay, sidee baad wax u tartaa? Waxay taariikhdu ina leedahay kolkii TPLF ay qabsatay Soomaaliya oo ay gaashaandhigga tagtay oo ay badda Liido ku dabaalatay oo ay muqaawamadu kacday oo ay dagaalantay, waa tii madaxdeedii iyo muqaawamadii iyo civil society-gii iyo siyaasiyiintii iyo baarlamaankii xorta ahaa intuba waa kuwii Eritrea tegey. Kolkii aanu weynay meel aanu saldhigno, kolkii aanu weynay meelna soo dhoweysa Eritrea, ninka la yidhaahdo Yuusuf Dheeg, Yuusuf Dheeg ee safiirka ah ee waagaa horena ahaa diblomaasiga oo Eritrea yiqiin, ayaa safaaradda Eritrea ay Jabuuti ku leedahay tegey. Kolkaasaa safaaraddu Eritrea la hadashay madaxdeedii. Kolkaasaa madaxweynaha Eritrea aqbalay. Kolkaasaanu Jabuuti ka guurray, kolkaasaanu tagnay Eritrea. Muqaawamadii waa nooshahay, madaxdeedii waa nool yihiin, Gaandi waa nool yahay, Tarsan waa nool yahay, Jaamac Yare waa nool yahay, Sakariya waa nool yahay, anigu waa noolahay. Waa taariikh aan u dhigayo dhallinyarada soo koraysa. Eritrea ayaa laga xoreeyey oo aanu muqaawamadu tagtay TPLF. Haddaanan Eritrea aanaan tegin, muqaawamadu awood uma ay yeelateen ay ku sii dagaalanto caqliyan iyo ciidan ahaanba. Markii aanu saldhigga ka helay Eritrea ayay Soomaaliya TPLF dhinaca kale u leexatay oo yidhi heshiis siyaasadeed baanu la gelaynaa. War nimanyo, waa taariikh, yaan laga been sheegi. Sidaasaa TPLF ay dalka kaga baxday. Wiilal badan baa inagaga dhintay, rag fara badan baa ku dhaawacmay. Haddaydinaan Eritrea waa mahadsan tihiin aan Soomaaliyay aydinaan odhan, ka daaya aflagaadada iyo gardarrada.
Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, maanta Eritrea waxay rabtaa inay Soomaaliya lugaheeda isku taagto. Dhulna kaama rabto, frontline statesna maaha. Xuduud waxaa lagala leeyahay badda Soomaaliya, waa dhinaca badda, waa dhinacii hubka loo marin jiray, Berberaa loo marin jiray hubka iyo saanadda iyo saadka. Sidaasaa Eritrea aanay Soomaaliya inay lugaheeda isku taagtay rabtaaye inay waxyeesho ma rabto. Waa taariikh khaldan in laga sheegana maaha, in lagu xadgudbana maaha, in lagu gardaroodana maaha. Qofka Soomaaliga ihi waa subaxaa wuxuu la soo beryo weeye oo uu la soo tooso. Waan maqlaayay maalin dhoweed miidiyaha rag Eritrea ka maagaya, sabab ay u maagayaanna waan garan waaye. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Ciidamada tababarka u jooga ha laga daayo dacaayadda. Tababarkii waa u soo gebagaboobayaa, wayna imanayaan, waxayna ka mid tahay Soomaaliya inay u abaalgudaan oo ay ciidan yeelato oo ay ciidan u dhisaan. Bilaash weeyaan, shilin inagama ay qaadan, shilinna inagama rabto. Taariikh horay xusuusan tahay. TPLF inooma abaalgudin, labadaba waa xoraynay. Iyadoo buuraha ku jirta TPLF ayaa Soomaaliya xoraysay, Eritreyana Soomaaliyaa xoraysay. Sidaa ay tahay haynaga hesho nabadgelyo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Madaxdii Soomaalidu waxay jiraan Samareeb. Waxaan Ilaahay ka baryaya, waa maalin Jimco ah, waa maalin khayr qabta, in wax fiican oo danta dalka iyo dadka ay ka soo baxaan. Inta aad war xun raadinaysaan Soomaaliyey, inta aad dhinaca tafaafulka ka hadlaysaan, waxaad tidhahdaan insha Allahu khayr, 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 khayr. Samareeb waa meel khayr qabta. Waa shirkii saddexaad ee lagu qabto. Khayr baan idiin rajaynayaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, tala nin laa u galgasha. Haddaynaan tashan oo aynaan dalkeenna u tashan oo aynaan danteenna u tashan oo aynaan diinteenna u tashan oo aynaan masaalixeenna u tashan, ninna inoo talin maayo. Afkood doonaha ku hadlo. Waa taa baddii laynagu haystaa, waa taa xuduuddii laynagu haystaa, waa taa halkaa xabadaha laga soo ridayaa, waa taa jabhadda laynoo sameeyey. Goor baa la soo dhaafay Afrika inay jabhad isu samaysato. Sababta keentay waa maxay? Kenya maslaxad bay Soomaaliya ka leedahay, waxayna ku doonaysaa xoog, waxayna ku doonaysaa xoog, waxayna ku doonaysaa inay inaga rag inaga mida inoo adeegsato. Kenya deris baynu nahay, derisnimaynu ugu baaqaynaa, jaarnimaynu ugu baaqaynaa, walaalnimaynu ugu baaqaynaa. War Kenyay joog, waxaad wanaag nagaga weydo xumaan nagaga heli maysid. Adigaa dowladda oo dhisan, annaga waxba dhulka nagama yaalin. Joojiya dhibaatada aad ku haysaan Soomaaliya. Kenyana intaasaan leeyahay. Jabuuti waxbaba odhan maayo. Amaa ikhwaanii aljabuutiyiin, walaalahayga Jabuuti, Allah ha u naxariisto Xasan Guuleed Abtidoon, walaalahayga Jabuuti, Ilaahay ha u naxariisto Xasan Guuleed Abtidoon. Waxba idin odhan maayo, taariikhdaa wax idinka odhan doontaa, xilligaa wax idiin sheegi doona. Anigu waxba idin odhan maayo. Intaas ayaan ku dhaafayaa Jabuutina. Itoobiya 4 sannadood baa dowladdani jirtaa, faragelin maynu arag. Gabre madaxtooyadaasuu ka talin jiray, ma hayno, waxba nama tari kartid, laakiin way nagala joogsatay dhibaatadeeda. Kofi Annan wuxuu yidhi dowladda Frontline Stateska ciidamadeeda yaan la geyn Soomaaliya, maxaa yeelay danay leedahay. Waa taariikh jirta. Haddaad Soomaaliya taariikhda allaawdaan waa mushkilad weeyaan. Waa inaad taariikhda xusuusataan, waa inaad dadka idinka waaweyn dhallinyaroy wax weydiisaan. Jaamac Maxamed Qaalib baa nool oo aarkiifiya ah, war wax weydiiya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Waa arkayay shir jaraa'iduu Cabdi Xaashi qabtay. Somaliland ma matelo. Somaliland Muuse Biixi baa madaxweyne u ah, halka ma matelo. Aqalka sare siduu ku dhismayna waxay ahayd political agreement. Waxaadna aad ka garanaysaan sida loogu kala badan yahay. 18kii gobol oo misaddexa 54 buu ahaa, qaar baan midba ku lahayn. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafayaa. Cabdi Xaashi waxaan leeyahay caqligaagu ha shaqeeyo, garashadu ha shaqayso, waddaniyadii lagugu yiqiin ha shaqeeyeen. Dad baan matela ah. Anaa ka soo jeeda Somaliland goormeenu sharay? Anaa ka soo jeeda Somaliland goormaad ila tashatay? Anaa ka soo jeeda Somaliland goormaan ku idmaday? Ma jirto. Dadkuna waa ila mid. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Dadku 8da February bay hadal hayaan, waxba dhici maayaan. Idanka Ilaahay gamba dhici mayso. Insha Allahu tacaalaa khayr baa dhacaya. Waa inaynu dhinaca wanaagsan iyo dhinaca danaheenna aynu garannaa. Soomaaliya meeshay taal waa in nin waliba ka qaadaa. Si aynu caalamka uga mid noqonno. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.